Iidaadi oo ah majaajilayste ayaa waxa uu ku soo caan baxay in ruux la weeraro. Sheekooyin caadi ah oo ay dadka ku maadaystaan ayuu ka samayn jiray magaalooyinka Nairobi, Kismaayo iyo Muqdisho, taasoo ay wariyaashu ka duubi jireen oo ay social mediaha kusoo bandhigi jireen intii uusan ku biirin janaalka YouTube oo wakhtigan isku falisaya midba midka kale sidii uu Iidaadi shaqaale ugu noqon lahaa. Haddaba sheekadan ayaan idinkugu soo bandhigaynaa Iidaadi jacaylkiisii uu ku waashay. Iidaadi magaciisa runta ah waa Cabdifataax Xuseen. Iidaadi wuxuu ku dhashay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, dalka Soomaaliya, wuxuuna kusoo barbaaray magaalada Muqdisho. Waqtigii qaxii ayuu galay magaalada Nairobi arrimo buufis dartood si uu dibadda u aado. Intii uu magaalada Nairobi joogay ayuu jacayl u qaaday gabadh lagu magacaabo Ismahaan. Gabadhaasi jacaylkeeda ayuu ku waashay Iidaadi, wuxuuna ahaa mid ka sheekeeya jacaylka Ismahaan. Iidaadi in badan ayuu u sheegtay jacaylka uu u qabo Ismahaan. Iidaadi inkasta oo uu caan ka yahay dadka Soomaalida dhexdooda, haddana jacaylka Ismahaan kuma uusan guulaysan. Caadiyanna waxaa la ogyahay in dadka caanka ah ay gabdhuhu ku daataan, jacaylkoodana ay soo dhoweeyaan, laakiin Iidaadi Ismahaan ma aysan soo dhoweynin jacaylkiisa, waxaana loo sababeeyey Iidaadi oo aan kusoo korin guriga waalidkiis iyo walaalihiis aabbo iyo hooyo dhaleen, kuwaasi oo ruuxa ka caawiya baahidiisa, iyo isagoo noloshiisa inta badan kusoo qaatay balwadda oo dumarka Soomaaliyeed la sheego inay necab yihiin. Iidaadi jacaylka uu u qaaday Ismahaan dhibaatooyin badan ayuu u soo maray. Balwadii ayuu ku dheeraaday, xabsi ayuu u galay magaalada Nairobi. Wuxuu xirnaa muddo hal bil ah, laakiin ilaa iminka kumuusan guulaysan jacaylkiisa. Iidaadi ilaa iyo haatan wuu ka sheekeeyaa jacaylka uu u qaaday Ismahaan, wuxuuna sheegaa inuu jecel yahay, laakiin guulkama uusan gaarin. Haatanna waxay u eg tahay in caanimadiisu ay kor u kacday, balwadiina uu iska dhaafay, noloshiisana ay wax badan iska bedeleen, laakiin jacaylkii Ismahaan weli waa taagan yaha.
Fataax Xuseen Shaafto. Aniga waxaan ku dhashay Baardheere, laakiin Muqdisho haafaan jooga, Nairobi inta kala jooga. Sana 2000 aan tagay Nairobi. Marka niyow aniga waxaa waaye mataqaan ilma adeer ahaan la soo koray. Waxaa la dhahaa cidahaas, waxaa la dhahaa Rey Yuusuf. Way igu adkeeyeen, buufisaa jiray, dad badanaa dhoofaaya, saan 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 leen waan waayano. Koo ilma adeerna qaad u baray, saan u qayilaayay Guray Dheere, shaleemadiisa mataqaanay, Guray Dheere dool jaamkii ku taalay, fagiyaa shaqaynayay. Riwaayadii igu horreysay aan daawada Lacalla ahayd. Ha, riwaayadda Lacalla ahayd. Marka niyow aniga ilkahaasaan kaaga dhammaanayo maba isdhihinin. Taariikhdayda ilaa hadda gadaal marka u baara maarag dadka qaadku cunaan, waxaan dhihi lahaa ani qaad waa iska daayay. Ani anoo qaad cunaayaan wax jecelna soo maray. Ayaan gabadhoo lahaan jeclaaday, sheekhaale ahayd. Ayaan waa igu qarxisay, waxay igu dhahan raabadaata iga qallay, waana soota Maraykana iga aaday. Laakiin ani buufis ima geli jirin, leen lay soo bixi jiray. Meeqa ilma adeerna ha igu dulbaxay, ha dhihin Australia, ha dhihin, ha intaasoo qoosa igu dul tageen. Wax ay wadaan waa sujuug dad ma aha. Marka saaxiibo jacaylka labaadna waxay ahayd makhaayada isku baranay, Ismahaan waay, laakiin way jecesha, waa la ii sheegay. Micnaha qoftan waxay jecesha waxa lagu ogyahay makhaayadii Islay ku leedahay. Marka ani marka saxbo saas wadaatiinkiyaa soo canbaxay. Qoftaan markay dhooftay 17kiina Xamaraa imaaday, soo ma ifaham. Laakiin markii aan balwadda annaga soo mar riwaayadda Lacalla markii la daawanayay ahayd Cabdiqaasim Jabuuti, ani Faransaan dhameeyey markaas Alabaadir iskool, Ingiliish, Carabi iyo Talyaani wax yar aan ka bartay. Carabiga waa dhameeyey, Bukhaari ahayd, Qur-aanka waa dhameeyey. Wiil Dhaahir lahaan israacnay ana asigana inay la wado waan waayey. Mar dambe baasuu iska aaday. Ani adeerkii meel dhahay ahaan jiray wuu dhintay. Markii dambe adiga taariikhyo badan aan soo marnay, saa u qayilaynay oo saas. Markii dambe adiga markii dambe waa la isoo talxeeray. Kadib Xamaraa imaad, waa ka noqda, Kismaayaan maray. Dad kale Kismaayo ii malayn jireen, Kismaayo ma ahe, mid oo Daayir Sooyaan la dhaha. Aa maalin maalmaha igu yaab badneed waxay mataqaanaa Isley looriga ani isoo qaada Gaarisu joog Bangal meel dhaha Gaarisa, wuxuu tagay Xagardheeraa maray. Mar jecela ahay saaxiib, Ismahanaa jeclaano, daacada iska ahaa. Daayir Sooyaan mid la dhaha oo Majeerteen oo saaxiibana oo ganacsada reefiila iska ahaa aa $200 isiiyey Ismaayo calaley anoo maraayo dacasaan qabo, wallaahi daacadaan iskaa jecel hadduu ku hayo. Adiga soo qabtay, kasaraaniyaa laigu xiray, dharkaygaan ka tegay, moqooqaa anoo cunaya jaamka laigu qabtay. Waa talata sharciya naaga ay qabato weli ani oo mukaambe bil aan kasaraani ku xirna. War adiga wax aad arkaynin ma rooti iyo shaaxuna la keena, mukaatiya dhahan, mukaatiya dhahan, shaahna sokor malay, sokor macnaa waa xilliga.
Duurkina ugaali iyo kamish baa la dhaha la keenaa cunaysaa. Marka dambe waa nala soo qaada garoon war waa yeelaa xirnaa, naag ciyaal wataan, waa isleey eberaa laga dhigay. 18 aan sharci meelin. Hadda baasaboor Soomaali aan samaystay. Kenya hadda fudeeda iska noqotaba, hadda dhib ma jiro, fiisa iska dalbanaya. Waa kana dadka duulaya, aniga waxba dhaamaba diyaarada shan mar ka badan. Haa, maalin hore African Airways aan ku imaaday. Yaa tabaa dal baasaboor Soomaali hadda waddankeed nabad u noqda. Waa igu yaa badnaa, igu adkaa qoraxda, kuleel waa la qabsan waay, jawiga laba dhulkaas Nairobi waa qabow moogta, waa la qabsan waaye. Abbaar kadib aan la qabsado yaa iga baxay, qaad waa iska daayay, waa bas shaax casriya buulaxubeeyaan. Kow ninka aan bartay igu horreeyay waxay ahayd Cali Cali oo niman oo reer Madiino badna ma aha. Waxaa la dhahaa farmashiyo oo waxaa la dhahaa Siyaad, ha farmasi waa Siyaad aa la dhahaa. Waxay lahaa utaako iyo Cali Cali aslihe xabar ah oo hadda kule supermarket, oo supermarket weyn de oo hadda u kala kacday, wax walbuu gadaa. Ha wakaastay hadda wadankiyaa lagu soo noqonaya, dadka tabuufs waa dhaafeen, yarta taariin iska daayaanaan dhihi lahaa ani oo wadanka isku Nairobi markaa joogto guri xuno dhiqlacaa seexanay, roob haddaa imaho dhooqo urays ah. Hadda gaalada maarata wadaman qabow waa dilaay, kini usoo cararayaan, kuleel waa hawada, waa cimilada. Soconaya canuuniya cabey, waa soconaya zaytuuna cabey. Ha nolosha Xamar way soo noqonaysaa. Wixii lagu geli jiray Bakaaraha lagu gala, moobeelaa la keenay, waa aragta muraayadaa la furay ama waaweynaa la furay, waxa u baahnay dhan waa yaalaan. Ha jaaja ima waa sii furmay, sii ficlaanay mataqaan ismahaan markay i qaato ana iid la'aan qaado oo Jarmal aan geeyey oo sheekaashi waa iga baca. Markaa micnaha dadka iga tegi jiray buufis markaas moogta baasaboor oo Yurub haddaa wadato, Sacuudiga xajka aadi yaa ka cashaynaysa adi camal oo Buulxuubay ka casheeyaan, South Africa casho kaasoo siinaa. Baasaboor khatar boor Soomaaliya wax maaha ka weyn haddaa wato baashaala Masara iska aad, Carabaha iska baashaale, Habi Khalifa Maraykan uu tagaa to qaad rabta adiga igu soo duceey. Nin qaad cuno iskaa bulma ba ahabo jaamac ciyaara iska daawanaya.